الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله بن جل وعلا مهدنا الله وين waaxidka ee kariimka ah, deeqsiga ah, ee nicmada aynu haysanne ee faraha badan ina siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa la waxaad haystaa nicma alla idin siibu Ilahay leeyay jala wacalaa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaa nicamka la koobi maysa. Nicamka u waaweyn, bal nicmada u weyn ee caalamku haystaa waa in kitaabka Ilaahay dhex yaalla. Allihii abuuray kownka iyo dadka iyo wax walba, Allaha maamulayey ee maamula kownka, hadalkiisii inuu dhex yaallo nicmo ka weyni ma jirto. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ilahay wuxuu leeyahy fadliga Alle iyo dheeraadsiinta Alle iyo naxariistiisa ha ku farxaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk. Waanu kitaabka siina, waxay ku farxayaan wixii lagugu soo dejiyey. Qofka muslimkaa iimaanka leh hadalka Alle inuu akhriyo, inuu fahmo, inuu ku tadabburo oo dhadhansado macnaha hadalka Alle uu dhuuxo, iyo inuu ku dhaqmo, wax uga qiimo badani ma jiraan. Kalaamka Allana waa mubaarak, sida culimmadii ugu horreeyay ay sheegeen. Dhankii loo dhigaba barashadiisu waa mubaarak. Khayrukum man tacallama qur'aana wacallama, waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bara, dadkana barta, dadkana bara. Waxaa barako leh akhriskiisa. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii akhriya hal xaraf oo ka mida kitaabka Alle wuxuu ku leeyahay xasano iyo ajir. Xasanaduna waa 10 laab. Halkii xarafba 10 xasanaad ku leedahay. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Alif laam miim waa saddex xaraf, alif iyo laam iyo miim. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyay ma odhanayo waa isku xaraf, laakiin alifkuna waa xaraf, waxaa lagu helaya 10 xasano. Laamkuna waa xaraf, waxaa lagu helaya 10 xasano. Miimkuna waa xaraf, waxaa lagu helaya 10 xasano. Waa 30 ajra alif laam miim. Alxamdu waa shan xaraf, waxaa lagu helaya 50 xasanaa lagu helaya ama 50 ajar, oo mid kasta Ilaahay uu og yahay miisaankiisa iyo qiimihiisa. Kitaabka, walaalayaal, waa kitaabkaa barakaysan. Dadka waxa u fadli badan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waayo qur-aanka lagu soo dejiyey. Dhulka waxaa u fadli badan Maka, waayo qur-aankaa ku soo degay. Bilaha waxaa u fadli badan bisha Ramadaan, waayo qur-aankaa soo degay. Habeenada waxaa u fadli badan Leylatulqadriga, waayo qur-aankaa soo degay. Wax kasta oo kitaabka ka ag dhowaadaa waa barakooba. Haddii markaaynu doonayna barako iyo liibaan adduun iyo nolol wacan iyo aakhiro wacan iyo xuquuqda dadku isku leeyahay iyo ta Alla leeyahay jalla wacalaa in la ilaaliyo, iyo akhlaaq wacan iyo iimaan wacan iyo dowlad wacan iyo system wacan oo dhan walba leh, sidii garaadkuu sheegayey, siyaasad iyo maamul iyo arrimo bulsho iyo dhaqaale iyo dhan walba, waxaa inoo hagaya kitaabka Ilahi jala wacalaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilahay wuxuu li qur'aankan wuxuu dadka ku hanuuninayaa waddo walba tii toosnayd. Lilatii waa ism mawsuula, waa caam, yacni qayb walba oo ka mida axwaasha teeda toosan ba qur'aanku ugu hanuuninaya. Qur'aankaas, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay fahm. Kitaabkaynu ku mari doonaa. Haddii nin boqor ah ama madax iyo warqad kuu soo qoro oo le warqaddaa hebel baa soo dhiib, madaxweynahaa soo dhiibay.
Warqaddaa ilaa aad fahamto oo akhrido oo ku noqnoqoto oo laga yaaba intaad u yeedhato dad kale oo tidhaahdo, "Warbal ila eega, muxuu uga jeeday, muxuu ii ballan qaaday, muxuu iga doonay, muxuu ii farayaa?" Ma fadhiisanaysa. Yacni suuragal maaha warqaddii boqorka kuu soo diray ama madaxweynuhu intaad guddoontay inaad khaanadda iska geliso oo sanawaad ku ilowdo ama bila ku ilowdo ama aadan furin. Yacni qofku wuxuu degdegsanayaa warqadda maxaa ku qoran inuu ogaado, fahmo, aada ugu fiirsado, bal waxay yidhaahdaan yacni sadrada dhexdooda in la akhriyo, erey walba in la yidhaahdo muxuu uga jeeday, maxaa ka dambeeya halka, maxaa ka bixi kara, between lineska waxay yidhaahdaan dadka kan wax akhriya, in ereyadaa si fiican qofku u fahmo oo yacni dhan walba ka istaago oo waxaa ku qoran u fahmo. Walilaahi almathal alaclaa, tusaalaha wacan Allah iskale. Yacni boqor miskiina ama madaxweyne bini aadmiya, hooya dhashay, 9 bilood ku dhashay, oo beri dhimanaya oo baahan, oo hadduu bukoodan isdaweyn karin, oo haddii Ilaahay jalla wacalaa arsaaqda ka goosto aan isagu is arsaaqi karin, oo noloshiisa aan damaano qaadi karin, baa laga yaabaa ilaa xadkaa qofku inuu maamuso oo hadalkiisa qiimeeyo. Waxaa la odhanayaa, caawa waxaa hadlaya madaxweyne hebel, caawada nin baa la sugaya, la odhanaya uu hadlayaa. Dadku wuxuu wada tawaqucayaa muxuu odhan doonaa. Kuwa aanu maamulaba u ahayn, madaxba u ahayn baa sugaya, kuwa madaxdu yahay baa sugaya. Bal waxaa laga yaabaa madaxweynaha ama dadkaa la sugaya hadalkooda inaan la jeclayn, haddana maxaa la siinaya? Ihtimaam. Sababtu waa maxay? Waxaa loo arkaa inuu martabo sare joogo, waana insaan bashar ah oo daciif ah oo haddee beelmayo taagiro oo haddee beelmayo waxba aan awoodin. Qur'aanka walla markaa fahamkiisu iyo tadabburkiisu waxyaabaha Ilaahay nagu addoonsadan bay ay ka mid tahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Waa kitaab buu Alla yidhahda kugu soo dejinay Maxamedow oo barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati, aayaadkiisa inay u fiirsadaan, u dhuuxaan, waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka caqliga lihi inay kuwaana qaataan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaalu. Ilahi waa ku canantay mu'miniinta, miyaana qur'aanka dhuuxay, macnihiisa u fiirsanaynin, mise qalbiyadooda qafilan? Afalam yadabbaruu alqawla, miyaana qur'aanka fiirfiirin? Qur'aanka markaa in la dhuuxo oo la fahmo oo wax Ilaahay inagu addoonsaday inaynu fahanna oo dhuuxno oo waxa looga jeedo aynu ogaana waxay ku xidhan tahay tafsiirkiisa inaynu fahno, macnihiisa inaynu laynoo fasiro, ereyada macnahooda iyo maqsahooda waxa looga jeedo iyo muraadka Alle uu ka leeyahay aayaddan ama lafdigan inaynu fahanno ayaa tadabburku ku xidhan yahay. Sidaa darteed qof kasta oo muslim ah dantiisa adduun iyo tiisa aakhira waxaa ku jirtaa Ilaahay ujeedka uu ka leeyahay fariintan uu soo dhiibay inuu fahmo oo adduunkana fuliyo, aakhirana ku badbaado. Cilmiga walaale tafsiirka la yidhaahdaa culumta marka la qaybqaybo cilmiga u fadliga badan. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala waxaa laga wariyay inuu yihi: jamiicu maa taquuluhu lumma sharxun lisunna. Wax alla waxa ummadda culimmadu leeyihiin, fiqi iyo tawxiid iyo laamaha diintu, dhammaan waxay sharxayaan sunnaha Nebi sal alla alay wasalam. Wa jamiicu sunnati sharxun lilqur'aan, sunnaha dhammaantiina wuxuu sharxayaa qur'aanka oo xadiiska Nebi sal lla alay wasalam, litubayina lahum maa nuzila ilayh. Ilahay wuxuu leeyay si aad ugu bayaamiso wixii ee lagu soo dejiyey. Markaa sunnuhuna wuxuu sharxaya qur'aankii buu sharxaya. Wa jamiicu alqur'aani sharxu asmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculya bishaaficiya. Qur'aankuna wuxuu sharxayaa magacyada Alle iyo tilmaamaha Alle. Ilahay buu ku baraya sifaadkiisii, afcaashiisii, xuquuqdiisii, haddee beedmahayo galladaha uu kuu galay, abaalkuu kugu leeyahay, ujeedku kaa leeyahay, adduunka kuu keenay, aayahaaga dambe wuxuu Alle ka leeyahay, waxaasoo dhan buu ku baraya.
Xasan Albasri raximah Allahu tacala isna waxaa laga wariyay inuu yihi: "Alqur'aanu dikr Allah, laa yucallimuhu ila adukuur min alrijaal." Qur'aanku waa dikrigii Alle, xuskii Alle, waa kalaamkii Alle. Ilaahay ma baro kuwa ragga lab mooyaane, yacni ragga qiimaha badan ee rijaaliinta ah ayuunbaa Ilaahay fahamsiiyey. Marka nicmo walba iyo gallad walba waxay ku xidhan tahay Qur'aankii in la fahmo. Qur'aanka, walaalayaal, markaa inaynu fahanno ee baa darsigani uu caqidan yahay oo Ilaahay ujeedku inaga leeyahay iyo hadalku Alla inoo soo diray oo fariinta Qur'aanku xambaarsan inaynu fahanno. Tafsiirku markaa wuxuu noqonayaa in la fahmo macaanida ee Qur'aanka Kariimka ah iyo alfaadiisa iyo ujeedda Ilaahay jala wacala uu ka leeyahay. Imaam Zarkashi wuxuu leeyahay: "Faالtafsiiru kashfu lmuglaqi min almuraadi bilafdihi wa itlaaqu lmuxtabisi can alfahmi bihi." Tafsiirku waa in lafdiga iyo ereyga ka daboolmo qofka ka xidhma in la faydo oo la fahmo, la macneeyo, la caddeeyo, iyo isagoo ereygu cad yahay wixii fahamkiisu qofka u dhici waayo in la dhacsiiyo oo markaa Qur'aanka fahamkiisi loo dhaco. Tafsiirkaasi marka insha Allahu tagi doonaa. Waxaynu ka hormarinaa muqadama oo ka hadlaysa usuul tafsiir ama qawaacid tafsiir. Waxaa la yidhaha si Qur-aankii loo fahmo waa in la fahmaa qawaaciddii lagu istimbaadi lahaa macnayaasha Qur-aanku leeyahay ama kuu gudbinaysay inaad Qur'aankii fahamto oo dariiqii loo tafsiirayay aada wax ka ogaato. Culimmaduna ilaa xilli hore tafsiirkana waa akhriyayeen ama waa alifayeen, qawaacidda lagu fahmana way garab wadeen. Xilligii saxaabada oo dadku yani Nebi sal ly slam u fasirayey iyo xilligii taabiciinta oo saxaabada u fasirayey, wixii ka dambeeyey ee Qur'aanka fahamkiisa iyo qawaacidda lagu fahmo culimmadu waxbay ka lahaayeen. Laakiin kitaab gaar ah oo qawaacid tafsiir la yidhaahdo ama usuul tafsiir wax la halmaalaa qarnigii lixaad baa u horiyey wax la alifo, iyadoo kutubta culimmadu ay ku dhex sheegayeen sida kitaab Risaala limaam Shaafici iyo kutubta usuulka u badan iyo tafsiirka muqadamaadkiisa lagu sheegayey. Haddana in si gaara loo ta'liifiyey qawaacidda ee lagu fasiro Qur'aanka iyo qaababka loo fasiro, waxyaabaha bayska iyo qaacidooyinka u ah, qarnigii lixaad ayaa u horeeyey in markaasi la alifo. Kutubta markaa laga alifay ee waxaa ka mid ah ee aynu tilmaamaynaa ee haddee baydmahayo kitaab Aliksiir fii Qawaacid altafsiir oo leeyahay Najmaddiin Atuufi, 716-kii. Waxaa ka horeeyey Qaanuun Ta'wiil Ibn Carabi Almaliki oo alifay. Waxaa ka mid ah Qawaacid atafsiir Abilmakarim Asumnaani, 736. Waxaa ka mid ah Nuqb Aa'ir min albaxr Nuqb Aa'ir min Albaxr Azakhir Ibn Alakfani, 748. Waxaa ka mid ah Ibnu Naqiib kitaabkiisa tafsiirka muqadamo u sameeyey oo ku saabsan cilmiga bayaanka iyo badiica icjaaz alqur'aan. Waxaa ka mid ah Almanhaj Alqawiim fi Qawaacid Tatacalluq bilqur'aan Alkariim libni Saa'iq Alxanafi, 777. Waxaa ka mid ah Alburhaan fi Culuum alqur'aan lizarkashi, 794 hijriga dhintay. Waxaa ka mid ah Qawaacid atafsiir Ibn Alwasiir oo 840-kii dhintay. Waxaa ka mid ah, Allahu naxariista dhammaantood, Qawaacid atafsiir Maxamed Ibraahim Almurtada Alyamaani, 840-kii hijriga ahaa ee dhintay. Altaysiir fi Qawaacid atafsiir liMoxamed ibn Sulaymaan Alkafiji, 879-kii. Suyuuti baa ka dambeeyey oo caana oo laba kitaab buu leeyahay, Altaxbiir fi Cilmi altafsiir iyo Alitqaan fi Culum alqur'aan, 911-kii dhintay. Waxaa ka mid ah Alfawz alkabiir fi Usuul altafsiir Axmed ibn Cabdiraxiim Addahlawi, 1179-kii hijriga ahaa dhintay. Muqadamatu Maxaasin alta'wiil Jamaaluddiin Alqaasim, 1332. Altakmiil fi Usuul alta'wiil Cabdiraxmaan Alfaraahi Alhindi, 1349-kii. Waxaa ka mid ah Ibnu Caashuur, Aahir Ibnu Caashuur, kitaabkiisa Altaxriir watanwiir muqadamadiisa iyo Alqawaacid Alxisaan fi Tafsiir alqur'aan lisicdi, 1376. Mucaasiriintu iyaguna waxay leeyihiin kutub ay ka mid tahay Qawaacid altafsiir ee Khaalid Asabt uu leeyahay oo mucaasiriinta ka mida, iyo Alxuseyn bin Cali Alxarbi oo Qawaacid Tarjiic lilmufasiriin leh. Waxaa ka mida Usuul Tafsiir waqawaacidu, Khaalid Cabdiraxmaan Cak. Waxaan ka tegey kitaabkeenna in hor yaalla oo la yidhaahdo Muqadamat Atafsiir ama Muqadama fi Usuul Tafsiir, uu leeyahay Axmed bin Cabdilxaliim Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, oo qarnigii toddobaad ee noolaa. Waxaan marka kitaabkan u dooranay, waana kitaab aada u kooban, waana kitaab runtii la odhan karo muqadame ahaan buu u noqon karayaa ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, marka laga eego intaynu uga baahan nahay inaynu fahanno Qur'aanka iyo qaabka loo fasiro. Kutub waasica baa jirta oo qofka ama itilaaci karo ama haddee baidmahayo iska dheehan karayo, laakiin kitaabkan kitaab aada u kooban. Haddee baidmahayo Ibnu Taymiya raxima allahu tacala maqaamkiisa ee xagga cilmiga culumta shareecada markay doctaba ha noqoto ee la wada garanayo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxima allahu tacaala. Marka la eego mu'alifka iyo qiimihiisa uu ku leeyahay diinta iyo culumtiisa ugu tawasucay, iyo marka la eego kitaabka koobnaantiisa iyo nuxurka inuu soo xooriyey ama soo koobay, waxaan kitaabkan wuxuu noqon karayaa muqadama ee idanka Ilaahay tafsiirka aynu maaganayno akhrino. Dib baan u dhigayaa tafsiirka iyo qaabkaynu akhriyi doono markuu bilaabmayo insha Allahu sheegi doonaa, lakiin waxaan doonayaa kitaabkan inaan in yar muqadamada ah ka idhaahdo. Kitaabkan mu'alifku raxima allahu tacaala wuxuu u qeybiyey shan fasal. Fasalka koowaad wuxuu kaga hadlayaa sida Nebigu sal alla alay wasalam uu saxaabada ugu macneeyey kelimaadka Qur'aanka Kariimka ee "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim." Ilahi wuxuu: waxaan kuu soo dejinnay Qur'aanka si aad ugu caddayso dadka wixii loo soo dejiyey. Marka Nebigu sal alla alay wasalam aayaadka uu u fasiri jiray saxaabada. Fasalka koowaad wuxuu kaga hadlayaa qodobka. Fasalka labaad wuxuu kaga hadlayaa salafka oo ah qarniyadii saddexda ahaa ee qarnigii Nebiga sal alla alay wasalam iyo kii ka dambeeyey, dadkii noolaa. Waxaa laga yaabaa aayadda fasalkeeda inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Wuxuu marka tilmaamayaa mu'alifku raxima allahu tacaala ee kala duwanaanshahaas inta badan inuu yahay ikhtilaaf tanawuc, macnii inaanu ahayn ikhtilaaf tadaad lagu kala duwanya, isku liddi ay yihiin macnayaasha ku fasireen, laakiin leeyahay macnayaal hal muraad u wada socda. Ihdina siraada almustaqiim, ilahu jidka toosan lagu hanuuni. Maxaa looga jeedaa? Qole waxay qur'aanka looga jeeda, qole waxay islaamnimada looga jeedaa, qole waxay nebiga sal alla alay wasalam iyobaa looga jeedaa wuxuu la soo degay. Markaad eegto Qur'aanka iyo Islaamka iyo hadiga nebigu waa isku mid. Marka ereyga isticmaalin baa kala duwane, ujeedku waa isku mid. Wuxuu kaga hadlayaa fasl ka dambeeya ikhtilaafka noocyadiisa oo ah mid xagga u noqonaya sanadka, oo hadday ba ilmahayo riwaayaadka kala duwan ee lagu fasiray ee aayadda eebaa qoloba riwaayo qaadatay ama qoloba xadiis qaadatay. Midna wuxuu u noqonayaa xagga matniga iyo fahamka, oo qaabkii loo daliishaday ama loo istimbaaday baa kala duwan u noqon karaya. Marka fasalna wuxuu kaga hadlayaa wixii khuseeya riwaayaadka lagu wariyey macnayaasha ee Qur'aanka Kariimka ah iyo kala duwanaanshahooda. Midna wuxuu ka hadlayaa fahmada dadka, oo qofka aayadda muxuu ka fahmay, kana muxuu ka fahmay, fahamada maxaa waafaqsan waddadii Nabi sal alla alay wasalam, maxaa ka leexsan, uu fasalka afraadna kaga hadlaya. Fasalka shanaad oo u dambeeya wuxuu ka hadlaya noocyada loo fasiro Qur'aanka, Qur'aanka qur'aan lagu fasiro, Qur'aanka in xadiis lagu fasiro, Qur'aanka in lagu fasiro aqwaal asaxaaba, saxaabada hadalkoodii, in lagu fasiro aqwaal ataabiciin, iyo in lagu fasiro ra'yi, oo macnaheedu yahay qofku caqligiisa inuu ka shaqaysiiyo isagoo isticmaalaya adiladii kale, isticmaalaya qawaaciddii shareecada, inuu caqligiisa fahamka aayadda uu isku dayo inuu fahmo. Kitaabka marka insha allahu tacaala kolley waqtigu waa koobkooban yahay, waxaan isku daya inaynu bismilayno insha allahu tacaala, maadaama intii badnayd ay muqadimaad noqotay.
Kitaabkan muqadamad ama muqadama fi usuul tafsiir, muqadama iyo muqadima. Haddii muqadama la yidhaahdo, hordhac wey la hordhigay ee kitaabka intaan la gudagelin. Muqadimana waa tii kuu hormarinaysay fi usuul tafsiir, usuusha tafsiirka. Kelmadda marka usuul iyo qawaacid, culamada qaar waxay leeyihin isku macne, oo qawaacid tafsiir, qawaacidda lagu fasiro tafsiirka ama qur'aanka, iyo usuul tafsirka, culamada qaar waxay leeyihin waa isku mid, oo qaacida iyo asal waa isku macne wey, oo asalkuna macnaha waa asaasu shay, qaacidadu macnaha waa asaasu shay, labaduba waa shayga bayska iyo asaaska lagu dhiso. Culamada qaar waxay leeyihin maya, usuul tafsiir iyo qawaacid tafsiir farqi baa udhexeeya daqiiqa oo la mida ka udhexeeya usuul fiqiga iyo qawaacid fiqiga. Usuul fiqigu waxay leeyihin waxaa weeye kuliyaadka guud ee qofku ku dhiso macnaha aayadda. Sida usuul fiqigu u yahay fiqiga adilada ijmaaliga ee lagu dhiso, agee fiqiga laga keenay? Kitaabka, sunnaha, ijmaaca, qiyaaska, ilahay ila aakhirihi. Marka tafsiirku wuxuu leeyahay usuul lagu dhiso oo qofku markuu doonaya inuu aayadda fahmo oo macnaha kala baxo wuxuu isticmaalayaa waa usuul tafsiir, waa qawaaciddii wax lagu fahmi lahaa. Qawaacid tafsiirna waa maxay? Waxay leeyihiin markii ee qur'aankii la tadabburay ee la istiqraa' lagu sameeyey iyo tatabuc la dabagalay, qofku min awali ilaa aakhirihi kitaabkii akhriyey ee dhuuxay, baa waxaa u soo baxay qur'aanku inuu qaab u socdo, qaabkaasna qawaacid la taaban karo ay leedahay. Sida fiqiguba uu qawaacid u leeyahay, markii fiqigii batay intii isku nooc ahaydba hal dabar lagu wada xidhay. Waxaa aada u fahmaya tulaab cilmiga usuul fiqiga qawaacid fiqhi ee u kala baxsan yahay. Haddii si kale loo dhigo, culimadu waxay leeyihiin usuulka iyo qawaacidku way kala duwan yihiin. Geedku markuu baxayo, jiridda hoose iyo xididadu waa asalkii geedku ka farcamayay ee ka dhismayey. Markaas waa usuul, wuxuuna ka horeeyaa de geedka midhihiisa iyo laamihiisa asalkaa ka horeeya. Qawaacidkuna waa maxay? Markii geedkii baxay ee laamihii bateen, intii laamaha isku nooc ahayd ee la ogaaday in isku nooc yihiinba hal dabar baa lagu wada xidhay. Dabarkaa dambaa qawaacid la yidhaha. Waxaa hore ee lagu dhisay uu ka dhashay fiquna usuul baa la yidhaha, tafsiirkuna saasoo kale ba yidhaha. Haddaynu tusaale dhow ee bixinno, maalan Ibnu Cabbaas raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay kelmad kasta oo qur'aanka ku timid oo suldaan tilmaamaysa macnaheedu waa xujo, waa daliil. Haddaad ku arto qur'aanka horta kelmad suldaan, macnaheedu waa xujo iyo daliil. Goor buu ogaaday? Markii qur'aankii tatabucay ee dabagalay ee min awali aakhiri akhriyey ee mid kasta aayad kasta macnaheedu si gaara u daraaseeyey, baa wuxuu ogaaday suldaanka qur'aanka ku meel kasta ku yimaada macnihiisu maxay inuu yahay? Inuu xujo yahay. Soo maaragtid? Idan ma asli baa mise waa qaacida? Waa qaacida. Sidaan hadda u sheegay, maxay noqonaysaa? Qaacida ka mida qawaacidda qur'aanka lagu fasiro. Haddaad aragto meel sultaan ku timid qur'aanka, macnaheedu waa xujo. Maxaa lagu ogaaday? Bacda tatabuc walistiqraa', markii la dabagalay yaa la ogaaday in suldaan kasta qur'aanka ku yimid uu yahay maxay? Uu yahay bimacnaa alxuja. Dhanka kale usuulka haddaynu fiirinno, waxaa culimmadu ay leeyihiin Ilaahay qowlkiisa jala wacalaa: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Ilahay wuxuu ku dhaartay waktiga ama casriga casarka ah, insaan walba khasaar ku sugan yahay. Ina alinsaana, kelmadda insaan baa la sheegay, laakiin meesha kulli kuma jirto, insaan kasta kulli kuma jirto. Marka insaanku dhammaantii, jinsiga insaanka noocu u yahayba khasaar ku sugan yahay. Meesha insaan baa lagu sheegay, in insaankii oo dhan loo jeedo jinsigiisa xaggee laga fahmay? Asha ka horaysa alinsaan oo maxay ah? Alif iyo laamka lilistiqraaq wey. Marka intaanan qur-aankaba u iman ba waxaan aqaanay xaggii luqada marka la eego iyo waxaan aqaanay meesha alistiqraaqiya ay gasho macnaheedu u yahay inuu yahay kelmadday gashay cumuum bay faa'iidaysaa. Horaan u aqaanay intaan qur-aankaba u iman. Idan asal baa ii yaallay ah kelimata al hadday gasho ismiga ismu jinsiga Ama ismiga nakiraha ah waxay u faa'iideysaa istiqraaq iyo cumuum. Kadib markaan aayaddii arkay, waxaan cuskaday asalkaan hore u aqaanay oo maxaa al tufiid alcumuum. Dabeedna maxaan ku fasiray? Insaan kastaa khasaara ku siiya dhammaantood inta laga soo reebay mooyaane, ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay mooyaane, isu dardaarmay xaqa, isu dardaarmay sabarka mooyaane. Afartaas sifo wixii laga waayo waa khasaaro weyn. Maxaynu uga jeedaynu kala fahanno usuul tafsiir waa maxay, qawaacid tafsiir waa maxay. Qole culimada qaar waxay yidhahdeen waaba isku midba, waaba isku midba. Aynu kitaabka insha Allahu tacaala aynu carabka marinno, waxaan ka badnayn barkaynu joojin 12 daqiiqo haddii Ilahay idmo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinka Allaan ku bilaabaya, magaca Alle, allihii Alraxmaan, naxariista caamka naxariisanay mualifku yihi, Alraxiim, allihii naxariista khaaska ah mu'miniinta uu naxariisanay. Wa bihi nabi wuxuu uhi: rabbi yasir wa acin biraxmatika. Rabbigayoo fududee, waxaana igu kaalmaysaa naxariistaada. Intaanan gudagelin kitaabka, kitaabku wuxuu leeyahay shuruux. Waxaa ka mid ah sharxiga Ibnu Cuthaymiin, isagoo PDF waxaad ka helaysaan baraha bulshada insha Allah, maktabadkan waa dhigi doonaa. Waana sharax aada u fiicanoo koobanna, sida Ibnu Cuthaymiin lagu yaqaano raximah Allahu tacaala, kelmadda iyo fahamkeeda soo dhoweeyey iyo tusaalayaasheeda. Waxaa kaloo jira sharax aada u qiimo badan uu leeyahay Saalix Aal Sheekh, oo wasiirkii awqaafta ee Sacuudiga oo ilaa hadda nool. Isna shuruuxdiisu aad bay u fiicanta, sharax kan ka yar waasicsan buu isna leeyahay. Labadaa sharax baa ilaa hadda aan arkay. Shuruux kale leeyahayna waa suuragal wey. Ciddii markaa doonaysa insha Allahu tacaala haw noqoto. Alxamdu lilaahi nastaciinuhu wanastakfiruhu. Alxamdu lilah, mahad idaylkeed Allah iskale. Idaylkeed maxaa dhammaantood alif iyo laamteedu sheegaynay yaa meesha yaalla. Alxamduguna mahad baa ahayd, alif iyo laamteed dhammaan mahadda oo dhan Allah iskale. Nastaciinuhu, Ilahay waa kaalmaysanayna. Wanastakfiruhu, Ilahay baan dembi dhaaf weydiisanayna. Wanacuudu billahi, Ilahay waxaan ka magan gelnaa, min shuruuri anfusina, nafahayaga sharkooda, wa min sayi'aati acmaalina, iyo camaladayada xumaanahooda iyo wixii dembiye ah Ilaahay naga magangeliyo. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah, ciddii Ilaahay uu hanuuniyo, hanuun la damco, cidna ma baadiyeyso. Waman yudlil illaahu, cid Ilaahay baadiyeeya ee la damco baadina, falaa haadiya lahu, cid hanuunisaa ma jirto. Marka hanuunka iyo baadida Ilaahay baa qadara, laakiin mid waliba sabab buu leeyahay. Bini aadamku isagaa u sababa wixii baadinimo iyo ku dhac. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markii ay iisheen baa Ilahay xaqa isna ka leexiyey, xaqa ka leexdeen. Waaladiina ihtaduu zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, kuwa hanuunay ee hanuun doonka ah Ilahay hanuun buu u ziyaadiya, Alla ka cabsina waa siiya. Marka ciddii Ilaahay hanuuniyo oo hanuun la damco, cidnama baadiyin karto. Cid Ilaahay baadi la damco, cidnama hanuun karto. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allahu, ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Allah mooyaane, waxdahu xaalu keligii yahay, laa shariika lahu, cid la wadaagta aanay jirin cubuudiyada. Ilaahay looga dambeeyo amarka iyo nahyiga iyo talada, la weyneeyo, la jeclaado, ee addoommo dhaba loo noqdo, laisu duleeyo, Ilaahay keligii baa iskale. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, in Nebi Moxamed, cabduhu wa rasuuluhu, uu yahay Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Sala Allahu, Allaha ammaano, calayhi, nebiga sal alla alay wasalam, wasalama, ha nabadgeliyeeyo, tasliima, nabadgeliyeyn. Marka waa iftitaaxii uu ku bilaabay Ilaahay mahaddiisa, mahadniqiisa, Ilaahay ka magan galay naftiisa sharkeeda iyo camalka uu sameeyey wixii xun, ee Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, Ilaahay ka dalbay kaalmo nagu kaalmeeyo kitaabkan uu alifayo, Ilaahay u qiray ee awooddiisa hanuunka iyo baadinimada ku tacalluqda, cubuudiyada Ilaahay jala wacalaa u qiray, Nebi Maxamed sal alla alay slam ku saliyey. Amaa bacdu, intaa kadib miya, faqad sa'alanii bacdu alikhwaani an aktuba lahu muqadamatan tatadamanu qawaacida kuliya Tuciinu calaa fahmi alqur'aan. Intaa kadib waxaa weydiiyey buuri walaalaha qaarkoodba waxay weydiiyey inaan u qoro muqadama hordhac tatadamanu, muqadamadaasoo koobsanaysa qawaacida kuliya, qaacidooyin guud, tuciinu calaa fahmi alqur'aan, oo ugu kaalmaysa qur'aanka inuu fahmo, wa macrifati tafsiirihi wa macaaniihi, iyo inuu ogaado tafsiirka qur'aanka iyo macaanidiisa. Marka tafsiir iyo macaani isu dhow. Tafsiirka haddii la kala leexiyana, alfaadda qur'aanka ee macnahooda iyo macaanihi ujeedka guud ee laga leeyay. Watamyiizi fii manquuli dalika wa macquulihi bayna alxaqi wa anwaaci alabaatiil, taasoo ugu kaalmaysa inuu qur-aanka fahmo, macnihiisa garto, iyo watamyiizi inuu kala sooco fii manquuli daalika, arrinkaa wixii lasoo naqliyey, wa macquulihi iyo wixii laga fahmay, bayna alxaqi, inta xaqa wa anwaaci alabaatiil, iyo noocyada wixii baatil. Yani qur'aanka tafsiirkiisa laba nooca: mid waa manquul, midna waa macquul, ama naqli iyo caqli kaa doontaba leh. Manquulku waa wixii loo wariyo khabar ahaan, nebigu sal lla alay slam aayaddaa saasuu u fasiray, saxaabi hebel saasuu u fasiray, iyo wixii la halmaanay. Kaa manquul baa la yidhaahda. Waxaa laga soo naqliyey, laga soo gudbiyey nebigii sal alla alay slam, saxaabadii iyo taabiciyiintii. Macquulla waa maxay? Wixii caqliga lagu gartay. Caqliga wixii lagu gartay isna waa lagu fasira qur-aanka. Qof markuu aayadda eego macnaheeda, ila luqa carabiga qofkii yaqaanaa, wixii ka qarsoomay ee cilmi dheeraada u baahda mooyaane, waxaa laga yaabaa inuu wax ka fahmi karayo, gaar ahaan hadduu yahay qof qawaacidda shareecada iyo qawaaciddii tafsiirkeedu sheeganay iyo yaqaana. Marka wuxuu i weydiistay walaalaha mid ka mid ama qaar ka mid waxay weydiistay inaan u qoro muqadamo iyo hordhac ka kooban qawaacid guud oo ugu kaalmaysa inuu qur'aan ka fahmo, macnihiisa fahmo, kala sooco wixii xaq iyo baatil ah, qaababka loo fasiro qur'aanka, oo midna manquulka yahay, midna macquulka yahay, midna uu riwaayaad ku socda iyo akhbaarta ee laga soo wariyey nebi sal ly slam iyo saxaabada iyo taabiciinta, midna uu yahay wixii caqliga iyo garashada qofka caalimka ahi kula soo baxo. Watamyiizi, iyo inuu kala sooco qawaacid ku kaalmaynaya fii manquuli daalika, tafsiirkaa wixii lagu soo naqliyey iyo macquulihii wixii laga fahmay, bayna alxaqi, xaqa, iyo anwaaci alabaadil, iyo wixii baatil inuu kala sooco. Oo waxa isweydiin leh, waxyaabahan laga soo wariyey saxaabada iyo nebiga iyo taabiciinta maqaar baa baatil noqonaya? Haa, say u noqonayaan? Cidda soo warisay axaadiistaa la eegaya ma cid rinlow ahbaa, ma cid xifdigoodu wacan yahayba? Sida axaadiista loo kala soco, xadiiskaas waa daciif, xadiiskaas waa saxiix. Marka la yidhaha saasaa saxaabi hebel u fasiray, ee qarni dambe hebel baa sheegay, hebel buu ka sheegay, hebel, ilaa saxaabi laga gaadho, riwaayadan sanadkeeda la baadhaya. Yaa wariyey? Hebel. Hebel xifdigiisu ma fiicnaan jirin mise ma fiicnaan jirin? Haddee bayd mahayo, ee ammaanadiisuu ku ahaa, cadaaladiisuu ku ahaa, marinlow buu ahaa, ma beenaaluu ahaa, ma wuxuu ahaa nin faasiqa, nin cadliyuu ahaa, nin xifdigiisu xun yahay buu ahaa, nin xifdigiisu fiican yahay buu ahaa. Marka riwaayaddii waa la naqdinaya. Marka qaarna waxay soo baxayaan riwaayado maguug ah oo cidda warisay tafsiirka laga soo wariyey nebi sal lla alay wasalam, cidda warisay dhammaan ay yihiin dad cuduul ah, macnaheedu yahay dad diintooda iyo ammaanadooda iyo xifdigooda lagu kalsoon yahay. Marna xadiiskii waxaa warinaya nimaan intaaba lagaga kalsoonayn. Marka qofkii aan loogu kalsoonayn diin ahaan ama xifdi ahaan ama cadaalad ahaan, ee riwaayadiisu way jaban tahay. Qaybta tan lagu fasirayo qur'aanka xagga caqliga laga fasirayana, iyana saxi qalad bay kala leedahay. Oo midna wuxuu maraya isagoo caqligii ku fasiraya, wuxuu marayaa qawaaciddii loo mari jiray tafsiirka fasalkiisa, qur'aanka fasalkiisa qawaaciddii loo isticmaali jiray buu maraya. Qur'aan buu qur'aan ku fasirayaa, xadiis buu ku fasirayaa, aqoonta taabiciin buu ku fasirayaa. Hadduu waayo aayadihii fahamkii guud ee lagala baxay ibuu isu bandhigayaa, qawaaciddii buu isticmaalaya. Marka waddo saxuu marayaayo, caqligaba ha isticmaale, waddaduu marayaa waddadii culimmada wey. Qofna caqligiisu ku fasiraya qur'aanka, laakiin waddadu maraya wadda cawari wey, waddo khaldana, waddadii culimmadu Ay qawaacidda u jeexeen Qur'aan lagu fasiray mari maaye, waddo khaldan buu maraya. Marka qawaacidda waxaan u dhigay, buu ihi, in la kala fahmo qaababka loo fasiray Qur'aanka, kiisa ku dhisan riwaayaadka laga wariyey ee la kala wariyey nebiga iyo saxaabada sal alla alay wasalam iyo taabiciinta laga wariyey, iyo kiisa caqliga iyo istibaadka lagula soo baxay. Labadaa mid walba maxaa saxa, maxaan sax ahayn, qawaaciddu ku fahmi lahaa buu i weydiistay inaanu qoro. Aad baan ugu dheeray, lakiin waxaan uga jeedaa in la fahmo. Watanbiihi cala daliil alfaasili bayna alaqaawiil. Wuxuu iga codsaday qawaaciddaas ku baraarujinaysaa daliilka kala soocaya aqaawiisha lagu fasiray Qur'aanka, hadalla lagu fasiray, maxaa saxa, maxaa aan sax ahayn. Maxaa dhacayo sidaa markaa uu ii weydiinaya? Faina alkutuba almusanafata fi altafsiir mashxuunat bilgathi waasamiin. Kutubta laga qoray tafsiirku waxaa ka buuxa wax hafi ah iyo wax samiin ah. Hafi macnahaan waa caato ama waa wax liita, samiinna wax shilis weeye ama wax wacan. Micnihii tafsiirka, waxyaabaha kutub tafsiirka ku qoran labadaba waa jiraan, hadallo lagu fasiray Qur'aanka oo aan sax ahayn iyo kuwo sax ah. Marka hafiisba saas uga jeeda. Waalbaatil alwaadixi walxaqi almubiin. Waxaa kaloo ku sugan kutub tafsiirka tafaasiir iyo macnayaal baatil oon xaq waafaqsanayn iyo kuwa xaq cad ah. Marka si waxaasoo dhan looga badbaado, wuxuu uhi bal qawaacid aan ku fahmo tafsiirka Qur'aanka ii sheeg. Wuxuu uhi mualifku raximah allahu tacala: waalcilmu ima naqlun musadaq can macsuumin wa ima qowlun calayhi daliilun macluum, wma siwa dalika faima muzayafun marduud wa ima mawquufun laa yuclamu anahu bahrajun walaa manquud. Hadalku intii waracsantoo iska dhameynaa intan. Waalcilmu, cilmiguna, imaa naqlun musadaq, ama waa naqli la soo wariyey oo la rumaysto, in la rumaysto ay tahay, can macsuumin, midaan dembaabin laga soo wariyey, waa xadiiska Nabi sal lla alay slam. Cilmiga xaqa ahi waa laba qaybood: imaa naqlun, ama waa hadal la soo naqliyo, la soo wariyey, musadaqun, in la rumaystaa ay waajib tahay, oo can macsuumin, nebiga macsuumkee dhowrsoona aan gafin laga soo wariyey, kaas waa cilmi. Wa imaa qowlun calayhi daliil macluum, ama waa hadal daliil la og yahay leh, nebigii macsuumkaha ma sheegin, culimo kalaa fasirto tiri aayadda sida baa looga jeedaa, laakiin maxay haystaan? Daliil bay haystaan la yaqaan. Cilmigu waa labadaa mid. Wamaa siwaa daalika, wixii intaa ka soo hadhay ee ama aan xadiis nebi iyo saxaabadii waxay nebiga ka maqleen ka fahmeen aan cuskanayn, tafsiirka aan cuskanayn, ama hadal culimmadu ka fahamtay aayadda oo daliil ay u haystaan aan cuskanayn, fa imaa musayafun marduud, ama waa hadal musayafa. Musayaf waa forgeryga, waa hadal aan sax ahayn, baatil ah, marduud oo la celiyey. Haddaan hadalku nebigiina laga maqlay sal alla alay wasalam, culimmaduna ay markay fikra daliil waafajin cuskin, waa baatil wey. Wa imaa mawquufun, ama waa hadal la dul istaagayo oo lana qaadanin lana diidaynin, laa yuclamu, aan la ogeyn, annahu bahrajun, inuu yahay bahraj. Waxaa la yahay lacagta waagii hore waxa la isticmaali dahab iyo fido, dirham iyo diinaar. Marka midna saafi buu ahaa, midna maqshuush buu ahaayo, qish baa la geliyo, maadooyin kale ku dhehnaayo, waxaa la odhan jiray bahraj. Marka wuxuu yidhi wixii ka soo hadhay qaybtaa cilmiga saxa ah oo ah wixii nebiga tafsiirkiisa laga sheegay sal alla alay wasalam iyo saxaabada iyo wixii culimmadu ay daliil cuskiya, wixii ka soo hadhay laba xaalo mid bay gelaya: ama shay baatil noqonayaayo in la radiye ay tahay, ama shay laga istaago oo aan lana radin lana qaadanin, oo laa yuclamu, aan la ogeyn, annahu bahrajun, inuu yahay sida lacagtii la qishay oo kale, shay maqshuush ah, walaa manquud, iyo mid la naqdiyey. Oo manquud waxaa la yidhaahdaa marka diinaarka ama dirhamka laga saaro ee waxyaabaha ku khaldan ee haddee ku barxan ee khaaliska u noqda manquud la yidhahda. Marka hadal aan la ogeyn inuu sax yahay sidii dahabkii saafiga ahaa iyo inuu maqshuush yahay, dahab wax ku dheehan yihiin oo khaldan, kaan la ogeynna waa laga istaagaya. Marka laba qayboodna waa xaq, laba qayboodna midna waa laga istaagayaa oo lana qaadan maayo, lana diidi maayo, waa beenna odhan maysid, kuna dhaqmi maysid. Midna waxaad ogtay inuu baadil noqdayo, waa radinaysaa. Caawa halkaas aynu joojinaynaa. Sala allahu wasalam wbaaraka wancama Calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.